بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة إن شاء الله. Waa darsi aynu ku qaadanayno Suuratu Lkawthar, suurad aada u qiimo badan. Waa suurad maki ah weeyaan, waa saddex aayadood oo keli ah waaye. Suuraddan sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dhinteen wiilashiisii Qaasim iyo Ibraahim, ayaa nimankii Quraysheed waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed maadaama uusan wiilal ka tegaynin, warkiisu waxba ka hari mahayo, war ka dambaynhayaa ma uu jiro. Marka inta yartaa uu nool yahay isaga dulqaata, isagaa warkiisu iska dabargo'i doonaa bay dheheen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa annaga acdaynaaka ku siinay alkawthara, kawthar ku siinay. Fasalli tuko Nebi Maxamedow, lirabbika allaha darti u tuko, wanxar ilaahay dartiisna u gowrac. Inna shaani'aka kuwa ku neceb oo cadowga kuu ah, huwa alabtaru iyaga ah kuwa dabar go'an oo khayr laawayaalahoo wax khayrihii uusan agtooda ku sugnaanin waayo. Bal kelimad kelimad aan ugu noqonay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka, innaa acdaynaaka, annagaa ku siinay alkawthara, kawthar baan ku siinay. Muxuu yahay kawtharku? Kawtharka waxaa lagu fasiray in ay tahay nebi allow waxaan ku siinay nebinimo, nubuwada ayaa lagu fasiray. Nebinimadu marka waa shay khayr badan waaye, cid walba lama siiyo, in yarahoo kooban baa bini aadamka Alla ka siiyey nebinimada. Nebinimadana waxaa Alla ka siiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam midii ugu khayrka badnayd waaye, waa khayru khalqillaahi waaye. Marka waxay ku leeyihiin warkiisu waa go'ahayaayo, laakiin waxaan ku siinay nebinimo ayaan ku siinay. Nebi warkiisuna ma go'o. Waxaad arkaysaa intuusan dhalan ka hor ambiyadii hore baaba ku bishaaraynaysay, wamubashiran birasuulin ismuhu Axmed, Nebi Ciisaa lahaa. Ilaa ambiyadii hore oo dhan ayaa waxaa weeye latu'minunnahu walatansurunnahu, waad rumaynaysaan oo waxaa la lahaa waad u gargaaraysaan. Marka warkaagu ma go'ahay, waana kaa sii horreeyey, waana kaa dambaynahayaayo, nebinimadaad dhinaca kaga jirtaa midka ugu sarreeyaa tahay. Waa kow. Wax kaloo lagu fasira Qur'aanka, Qur'aan baaban ku siinay, seebay kuu dhihi karaan warkaaga waa go'ahayaa? Qur'aanku waa mucjizadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu akhrinayno, kalaamkiisa ah oo ina hor yaalla waayo, macaanidiisuna aysan dhammaanaynin. Lahaa macaanin ka mawjil baxri fii madadin buu yidhi Imaam Busir raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay Qur'aanku macaani sida hirarka badda oo kale ah. Marka Qur'aan baaban ku siinaa, see warkaaga u go'ahayaa? Xasan Basri baa sheegay. Alkawthar waxaa lagu fasiray islaamnimo. Warkaagaa go'ahayay ku dheheen miyaa? Al islaam baan ku siinay, islaamnimaan ku siinay. Islaamnimana Nebi Aadan bay kasoo bilaabatay ilaa Nebi Maxamed, ilaa qiyaami saacay jiraysaa. Waa shayga saa warkiisu uu jiro, seebay ku dhihi karaan warkiisu ka dambayn mahayo? Waxaa kaloo lagu fasiray xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta qiyaamaha laga cabi doonana waa lagu fasirayo. Xadiid baaba nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu isiiyey waa webi buu yidhi kawtharku ku yaalla jannada oo Ilaahay uu isiiyey, oo koobabkiisu ay xidigaha cirka ka badan yihiin, biyihiisu ay ka cad yihiin caanaha kana macaabin yihiin malabka. Ilaahay inaga waraabiyo. Kaana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray inna annaga acdaynaaka ku siinay alkawthara, magacaagii in la sar yeelay baan ku siinay, waa rifcatu dhikri. Seebay kuu dhaheen magaciisu ka dambe warkiisu ka dambayn mahayo? Magacaagii baaban kor yeelnay oo waxaan ka dhignay mid meel walba ku badan, dadka axbaabta nabiga jecel ay ku sallinahaya carabkooda ku badan, tawxiidka qofka diinta soo galahaya aysan ansaxaynin laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullahi lagu daray. Oo haddana waxa weeye aadaankii uusan waxa weeye uu ku jiro markii la aadaamay shanta salaadood, imise jeer ba aadaanka adduunka ka dhacahaya oo nabiga magaciisa la sheegahaya, isaguna waxay dhaheen magaciisa baa baaba'ahaya. Atixiyaadkiiba ku jiraa oo salligii Ibraahimiyada ahba ku jiraa.
Marka warkaaguma go'ahayo, war baysan haynin wey. Inaa annaga acdaynaaka ku siinay alkawthara. Ibn Cabaas isagu wuxuu ku fasiray inuu yahay khayr badan baan ku siinay, khayr fara badan baan ku siinay oo intaas oo dhan ay soo dhexgalahayaan. Labada tafsiir oo waxa waaye tafsiirka nebigu uu ku fasiray oo ah inuu yahay webigaas nahrun fi ljannati uu yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa culummada waddan kasta iyo dal kasta iyo zaman kasta culummo diintiisii u adeegaysaa Ilaahay siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Alculamaau warathatu lambiyaa, culummada ayaa waxay yihiin kuwa dhaxlay ambiyadii. Marka waxay yidhahaan wiilashiisii baa dhintay oo warkiisu hari mahayo. Ilaahay wuxuuba siiyey kuwa dhaxlay oo culummo ahoo af kastaba diintii u turjumahaya. Kuwii lahaa nebigu waa dabar go'ahaya ayagaa taariikhda ka maran. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam sidaasbu meel walba uu uga muuqdaa waay. Khayrkaa badan marka haddii Alla ku siiyey, fasalli baa la yidhi tuko, lirabbika Rabbigaa u tukaa la yidhi. Nebi Allow, Rabbigaa u tuko. Salaadaha maktuubada, salaadaha faralkaabaa ugu horreysa wax la amrahayo waa shanta salaadood oo nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka tukada qof maalintii shan jeer webi ku mayrtay ma wasakh baa ku haraysa? May. Qofka shanta salaadood tukadana dunuubi ku hari maysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu fasiray inay tahay si gaara looga hadlahayo ciidda. Ciidda la leeyahay Ilaahay u tuko, xoolahana gowrac, waa ciidul adxadii weeye, hadiyada iyo udxiyada iyo la gowracayo weeye. Wanxar waa dhuundhow baa leeyahay, oo xoolaha marka la gowracayo qaarna waxa weeye luqunta ayaa laga gowracaa, qaarna dhuunta laga gowracaa. Marka kuwa dhuunta laga gowraco waa lo'da, waa geela oo kale waaye. Wanxar dhuundhow bay culimmadu oran jireen. Ilaahay marka khayrkaa badan oo uu ku siiyey oo qayb yar aan ka tilmaannay, adiga shaqadaadu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko, darti u tuko, waxna gowrac. Waa laba camal oo aad u khayr badan waaye. Midna qofku Ilaahay buu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala, munaajaad la samaynahayaa oo waa salaada. Gowracuna waa shay qiimo badanoo xoolaha uu qalahayo oo allabariga ah, ama ha ahaato mid waxa weeye muxuu aha ciid ah ama mid martiqaada ha ahaatee, waxa weeyaan waa camal aad u khayr badan weeye. Dhaqanka Soomaalidana meel walba uga jira in xoolaha laysu qalo, laysu loogo. Ina shaani'aka aliya marka, ina shaani'aka kuwa ku necab nebi Allow, kuwa adiga nebi Maxamedow ku necab. Oo maxaa laga wadaa ku necab? Waa kuwii yidhi muxuu ahaa warkiisu hari mahayo. Mubqidika wa caduwika ayaa al abtaru kuwa madax muxuu ahaa kuwa daba go'an ah. Abtarka maxaa laga wadaa? Waa shayga xaqiirka ah oo daliilka ah, waa kuwa waxaa weeye liita waaye. Waa alfardul waxiid, waa kuwa taariikhda madi ku ahoo aan cidina sheegi doonin waaye. Waa alladii laa khayra fiihi, kuwa aan khayr lahayn weeye. Sidaas ayaa lagu magacaabaa. Ayagiibaa waxa ay nebiga ku sheegeen sala allahu calayhi wasalam ayaa la yidhi ayagaan warkooda uusan haraynin. Ilaa maanta waxaad arkaysaa qof odhanhaya anugu shariif baan ahay, Xasan iyo Xuseen baa i dhalay, oo haddana la sharfahayo, la karaameynhayo, la soo dhoweynhayo, la maamuusahayo. Waana siday tahay in la sameeyo. Laa as'alukum ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Laakiin weliga ma aanad arag qof odhanhaya ina Abulahab baan ahay ha laysoo dhoweeyo, ama ina Abujahal baan ahay ha laysoo dhoweeyo. Warkoodii saasuu ku duugmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa waxsan iyo khayr ay ka haraan oo warathatu lambiyaa ah inaga dhigo dhammaanteen. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliina.